Ciyaaraha horumarintoodu waa furaha isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka qabyaalada iyo maandooriyaasha. Caqliga fayoobi waxa uu ku jiraa jidhka fayow. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin baahiyaha dhalinyarada si ay dalkooda u aaminaan, islamarkaana uga badbaadaan tahriibta iyo waxyaalaha xunxun. Burco waxay ku jirtaa gobolada taariikhda faca weyn kula isboortiska qaybihiisa kala duwan xilliyadii toddobaataneyadii. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa hoosudhac weyni ku yimi hanaanka horusocodka isboortiska gobolka Togdheer, iyagoo oon gaadhin halkii lagu yaqaanay, walow ay iskuday fiican sameeyeen labadii sane ee u dambeeyey. Furitaano ciyaaro lagu dhiirigelinayo ciyaartooyda waxay ka qayb qaataan tayada ciyaartooyda isboortiska ee mateli doonta gobolkani Togdheer, oo aan wax wareegyaa laga qaban bisha Rabadaan garoonada kala duwan ee ku yaala gobolkani Togdheer. Islamarkaana kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gobolkani Togdheer waxay ka qayb galeen koobabka la dhigo degmooyinka Sheekh, Caynabo iyo Oodweyne, taasoo sharaf dhac weyn ku ah gobolkani Togdheer inuu ka ciyaaro isagoo gobola degmooyinkaasi. TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa uu la xidhiidhay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan iyo sidoo kale isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortskaasi degmadaasi Sheekh, waxayna nooga warbixiyeen kooxaha matalaya gobolkaasi Togdheer ee kasoo qayb galay wareegga Rabadaanta ee degmadaasi Sheekh.
Saddexaad Togdheer baan soo dhaweynaya. Waa tiimkaan u ciyaari jiray ee ugu dambeeyey 1980, markaan finalka u soo baxnay. Waa ninkii number 5 ka u ahaa. Gooligayga waa idinla jooga imika, Xiiray ninka la yidhaha, Siciid Xiiray oo Sacuudiga ka yima idinla jooga Burco, oo maalin halka noogu yimi, oo gooliga ugu wanaagsanee gobollada Soomaaliya ahaan jiray. Isagii nin Kismaayo Cabdixaaq la odhan jiray goolka u hayn jiray, labadaasaa ugu wanaagsanaa. Labadaana Siciid Xiiray baa sii wanaagsanaa weliba. Aad baan u soo dhaweynaya Togdheer. Ciyaar nadiifa bay ayaa lagu yaqaanaa. Shiikhna waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo. Burco waan soo dhaweynaynaa. Berbera sidaynu Berbera waynu ka tirsanay Saaxil, Burcaynu aad u soo dhaweynaynaa labada. Ciyaar nadiifaan idiin rajaynayna haddii la yidhaahdo. Ciyaarta kii ku guulaystaaba waa kii kale, kii ku guulaystaaba waa kii kale, laakiin ciyaar nadiifun baa lagaa yaqaan inaad ciyaarto. Aad baan islaamiya dhammaantiinba, ciyaar wanaagsan waa inoo rajaynaya.
Kooxood oo Togdheera, laba kooxood oo Berbera iyo toddoba Sheekha, waa 12-ka kooxood. Maantana waa wakaaladda Burco iyo Shaybe oo Sheekha. Wasaaradda caafimaadka bisha casi gargaarkana way joogtaa, maamulkii wuu joogaa. Waxaan leenahay bishan waa bishii barakaysnayd, bilaa kale way ka xadidan tahay marka koobab kale la ciyaarayo.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer ayaa ah mid aan ka shaqayn isboortiska gobolka, balse ka shaqaysa kala qaybinta dhalinyaradaasi gobolkaasi Togdheer ee isku hadafka ah. Waxay dadka isweydiinayaan tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee labadii sanaba hal mar la qabto ma kasoo qayb geli doonta gobolkaasi Togdheer mise waa mid ka hadhi doona? Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable, Burco.